Mid kalaa master amba doctoraa waa inaad mar uun gaadhid isle ayaantuu gacanta ku dhigto amba ay ku dhigto amba uu ku dhigo, waa farxaya. Laakinaha tazuulu bacda ayaam. Waa sacaado, waa habbi waqti ku xidhan. Mid baa guur ka fikiraya inuu guursado, wuu guursanayaa. Markuu guursado uu ayaamalo noolaado, way ka dhammaanaysaa. Waa mu'aqatatun, waqti bay ku xidhan tahay. Mid baa raba inuu ciyaal Ilaahay siiyo, mudduu doondooni, adduunkuu soo mari, lacag buu bixini, waa lagu galladaysani. Laakiin markuu ilmihii helo, gabadhiyo wiilbaba, uu farxi, bacda in yar caadi bay noqoni, tazuul. Waxaa taa la dhahaa waa sacaada, waa happy, laakinahaa mu'aqata. Talabaad wuxuu u bixiyey imaamku alsacaadatu alabadiya, sacaado weligaaba kula soconaysa. Fii khalwatik, markaad keligaa tahay, markaad dad la fadhido, marka aad shahaado hesho iyo marka aanad helin, markaad xoolo hesho iyo marka aanad helin. Wa sacaadatun abadiyatun fi dunya, wakadalika tantaqilu macaka ila addaari alaakhira. Aakhirana way ku raacaysaa. Marka raxmatullaahi calayh alimaamu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay alsacaada alabadiya, sacaadada abadiga ah ee weligeedba aan kaa hadhayn, shardi quraatay leedahay: inaad noqotid caabidan lilaahi fi kulli alaxwaal, inaad Ilaahay caabudid alaxwaalu jamiican, noloshaadu habka ay dooniba ha noqoto. Kelmaddan waa kelmad saddex arrimood baa ku dhex jirta. Iimaan baa ka buuxa, cilmi baa ka buuxa, vision iyo falsafad baa ka buuxda. Waa marka koowaade, sacaadadu amba habbigu waa wax loo shaqaysto. Walidaalika kelmadda ku qoran meesha waxa weeyaan man araada, qofkii doonaya, falyalzam, shaqaha qabto, ha laazimo. Idan araada falyalzam, laakiin waan rabaa, man araada walaa yalzam ma helayo. Marka maxaa la rabaa? Aliraadatu walqudra, inaad rabtid kadibna awood yeelatid. Imaamku wuxuu yihi raxmatullaahi calayh, man araada, ruuxa doona, alsacaada alabadiya falyalzam. Arrinta labaad ee ku dhex jirta mawduucan waxa weeye alcubuudiya, in Ilaahay catabada lagu caabudo. Guriga marka lasoo galayo, albaabka laga soo galayo waxaa la dhigaa waxa lagu reebo wixii dhibaato oo dhan si aad u dhaaftid. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku leeyahay sheekhu, waan ujeedaa, catabadaas Ilaahay hortiisa ha ka horkicin. Salaad intaad tukatid ha ka bixin, Ramadaan intaad soontid ha dhaafin, xaj inaad tagtid ha ka noqonin. Laa, catabadda cubuudiyaddan hor fadhi. Cubuudiyaddu waa maxay, walaalayaal? Waa Ilaahay oo la caabudo, waa wuxuu noo abuurayna. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Labo, arrinta labaad, cubuudiyaddu waa axwaal. Faqiirku sabir baa looga baahan yahay, waa Ilahay buu caabudaya. Qaniga shukri baa looga baahan yahay inuu xoolaha bixiyo, Ilaahay buu caabudaya. Ninka xakumaya waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo kitaabka sunnaha, Ilaahay buu caabudaya. Ninka dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay sabir can shahwa, inuu sabro inta uu ka guursanayo, Ilaahay buu caabudaya. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu ubadkiisa tarbiyadeeyo oo uu koriyo, Ilaahay buu caabudaya. Waxaa looga baahan yahay xaaskiisa inuu ilaaliyo, Ilaahay buu caabudayaa. Gabadhu inay Ilaahay ku raaligeliso odaygeega, Ilaahay bay caabudaysaa. Falyalzam catabat alcubuudiya. Cubuudiyaddu waa axwaal weeyaan. Marka si aan ugu raaxaysano, raaxa weyn aan ugu raaxaysano adduunka, si abadiya aan ugu raaxaysano, soo ma rabtaan?